Afur wadareed ballaadhan ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga barakacayaasha ee magaalada Casbuli, waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee odayaal dhaqameedka ku dhaqan duleedka magaaladaasi Casbuli ee ka soo barakacay galbeedka gobolka City. Waxayna halkaasi soo qabanqaabiyey macalinka dugsiga Qur-aanka Sheekh Xaamud, iyagoo halkaasi ay ku duceeyeen islamarkaasina ay uga baryeen Eebbe in shacabkaasi barakacayaasha Ilaahay u gargaaro, iyagoo codsanaya in sidoo kalena agoonta galbeedka gobolka City la soo ciidsiiyo.
Waxa u horeeyana jannadii Allaha siiyo, jannadii Allaha siiyo. Intaaba Ilaahay dartii markaas u bixisay, iyadana wax weyn Allah ugu bedelo. Jeebkay ka bixisana bedel weyn Allaha ka siiyo. Intaa in badan ka badan Ilaahay inuu ku siiya kuniyona Allaha ku siiyo, in ka badan Allaha ku siiyo. Markaasi muslimiinta iyo diintaba aad ugu gargaarta Allah ku siiyo, tii baahida diintaad ku daboosha Allah ku siiyo. Intaana sawaab iyo ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, waalidadaadii Allah ka siiyo, duriyadaadii hore Allah ka siiyo, khayrkaad u niyotana Allah ku siiyo, niyadaada waxaad ku qabatay Ilaahay ogiya Allah ku siiyo. Intaa oo dhan waxay markaasi carabka ka soo baxay Ilaahay ku aqbalaya, waa saacatul ijaaba, Allah ku siiyo. Muraadkayga gabadhaha Allah siiyo, muslimiinta oo dhan muraadkayga Allah siiyo, hanuun iyo hidaaya Allahna siiyo, ducada la aqbalana Allah inaga dhigo. Awlaadiina diinta Allah fahamsiiyo, haweenkeena diinta Allah fahamsiiyo, muslimiinta qulubteeda Allah furo, muslimiinta qulubteeda Allah furo. Sida halkaa maxabada Ilaahay dartii jecel markaas gabadha uga soo xasuusan, Ilaahay muslimiinta qulubteeda ha ku wada rido. Kuwa magaalada magaalada jooga, kuwa adduunyaha ayay uma quudhayaana Allah fahamsiiyo. Ilaahay muslimiinta qulubteeda Allah isku furo, maxaba iyo mawada Allah siiyo. Bishaa Ramadaan Allah inaga aqbalo, khayr iyo baraka Allah inagu siiyo, roob iyo raxmad iyo farxad iyo nabadgelyo Allah ina siiyo. Nabadgelyo Ilaahay si Allah inoo siiyaa. Ilaahay guryaheena iyo dalkeennana Ilaah inoo waasiciyo, Allah inoo waasiciyo. Wax alla wixii nagu soo jeedo oo dhan Allah naga xijaabo. Wixii malaha iyo magasha nagu wadana dhuuntiisa Allah ku celiyo, Ilaahay dhuuntiisa ku celiyo. Wixii khayr noo soo duuduugana Allah siiyo, khayrka abaalkiisa Allah siiyo, gabadha khayrkeeda Allah siiyo, muraadkay doonana Allah siiyo, caafimaadka doonana Allah siiyo, dan kale khusuusaa doona Allah siiyo, xashka hadday doonaysa Allah gaarsiiyo. Ilaahay muraadkayga ha siiyo. Intaa ducaday ka soo codsashay baan anaguna u gudbinay. Ilaah adiguna sii, Ilaah adiguna qalbigayga waa ogtahay, Ilaah sii. Keena khusuusi muraad waxaan leenahay oo dhan Allah ina siiyo. Muraad waxaan khusuusi u lahayn oo dhan Allah ina siiyo. Ducfigan Allah inaga dulqaado, faqriga Allah inaga dulqaado, diilaanta Allah inaga dulqaado, dembigeena Allah dhaafo. Bishaa Rabadaan Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo. Ilaahu bishaa Rabadaan naga aqbalo. Muraadadeena oo dhan bishaa Rabadaan Ilaahu noo guud, ummadda Ilaahu noo fur, hidaaye Ilaahu na siiyo, shaqaaladiinana Ilaahu naga dhig, khaatimo xusna Ilaahu na siiyo, khaatimo wanaagsan adduunyada Ilaahu naga saar, iimaan iyo islaamnimo adduunyada Ilaahu naga saar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد. آمين آمين.
Soo farxisay baan ku daraynaa insha Allah. Ducadana Allah noo aqbala, muraadkaagana Allah ku siiyo adduunyada iyo aakhirada. Kulley qof waloo adduunyada magaraysa wax kula baxaba aakhirada ku helaya, miisaanka xasanaadka loo saaraya insha Allah. Horta miisaanka xasanaadkana Allah kuu saara. Waxaan ku daraynaana inaad ka soo farxisiin dadka muslimiinta iyo iyadaba, inaad awlaadda ka soo farxisiin oo ciidda magaraysaa si wanaagsan aad uga soo farxisiin. Cid waloo Ilahay wuxuu dhiibaba inay horta wax la baxdo waa wax boon weeyaan. Saasaan ku daraynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxayna baaq u direen dhammaan dadka muxsiniinta ee caalamka ku dhaqan inay soo ciidsiyaan agoonta galbeedka gobolka City, gaar ahaan kuwa ku sugan duleedka magaaladaasi Casbuli ee barakacayaasha Cundhufo ilaa Cadayti. Waxayna ka codsanayaan in agoontaasi kala duwan ee barata dugsiga hadda ka hor ay u dhistay walaalaha muxsiniinta, iyagoo halkaasi kaga reeyay cadceedii iyo sidoo kale bacadkii hadda ka hor ay ku dhiganayeen. Islamarkaasina sheekha ama macalinka dugsigaasi Qur-aanka Sheekh Xaamud ayaa waxa uu baaq u dirayaan dadka khayrka jecel inay soo ciidsiiyaan carruurtaasi oo ka badan ilaa iyo 200 oo carruur ah oo isugu jira danyar iyo barakacayaal.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Ducadana noo duceeya, Allah noo aqbalo. Gabadhaa muraadkeygana Allah siiyo, khayrkaa iyo waxay soo niyatay Allah gaarsiiyo, adduunyada iyo aakhirada Ilaahay ku barakeeyo. Sidaa darteed waa ka wixii magaranaysaa ay soo dirtay uu soo gaadhay. Ilaahay xasanaadka iyo miisaanka iyo xasanaadkana Allah u saaro. Waxaa kaloo ku dareynaa kulley dadka magaranaysaa ee dee meesha iska yaalla, ee ubadkaa ee awlaadda meesha ku taalla, ee waxay u baahan yihiin ciid in la ciidsiiyo. Horta kulley magaranaysaa qof walba adduunkan wuxuu kula baxaa aakhirada ku helaya. Ciiddaas oo magaranaysaa kulley weyn ubadku inay farxaana waxaa loo baahan yahay inaa magaranaysa dadka muslimiinta, hadday gabadha tahay, hadday Codsanaynaa inay magaraysa ay usoo deeqaan ay ciidda awlaada. Waa dad agoona weeyaan, waa dad iska dhibaato weeyaan meesha dadka yaalla, oo in la ciisiyo laga farxiyo habboon weeyaan. Waxaan ku daraynaa insha Allah wixii aad soo dirtay waa ka uuna soo gaadhay oo uu soo gaadhay dadka. Ducadana waa ka waa lagu soo diray weeyaan. Insha Allah waxaan ku daraynaa inaad ka soo farxisay maanta Ilaahay soo adduunyada iyo aakhiradaba kaaga farxiyo, inaad ka soo farxisiin oo aad ka soo farxisiin baan ku daraynaa insha Allah. Ducadana Allah noo aqbala, muraadkaagana Allah ku siiyo adduunyada iyo aakhiradaba. Kulley qof waloo adduunyada magaraysa wax kula baxaba aakhirada ku helaya miisaanka xasanaadka loo saaraya insha Allah. Horta miisaanka xasanaadkana Allah ku saara. Waxaan ku daraynaana inaad ka soo farxisiin dadka muslimiinta iyo iyadaba, inaad awlaadda ka soo farxisiin oo ciidda magaraysaa si wanaagsan aad uga soo farxisiin. Cid waloo Ilahay wuxuu dhiibaba inay horta wax la baxdo waa wax habboon weeyaan. Sidaasaan ku daraynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Afurwadareedkan uu soo qabanqaabiyey sheekha dugsigaasi qur-aanka ee barakacayaasha duleedka magaalada Casbuli ayaa waxa uu isugu jiray mid loogu ducaynaya dadka muxsiniinta ee ka soo qayb qaatay dhismaha madrasadaasi, islamarkaasina baaq loogu diray dadka walaalaha kale khayrka jecel inay soo ciidsiiyaan carruurtaasi ku dhaqan barakacayaashaasi galbeedka gobolka City. Fadlan ka qayb qaado oo kala ka farxi carruurtaasi agoonta, kalena xidhiir sheekha dugsigaasi qur-aanka taleefanka lambarka ee shaashadda ka muuqda. Fadlan ka qayb qaado oo ka farxi agoonta galbeedka gobolka City, kalena xidhiir telefoonka shaashadda idinka muuqda. Waa Sheekh Xaamuud, iyadoo sidoo kalena ay ku sugan yihiin dhammaan galbeedka gobolka City agoon aad u tiro badan, kuwaasi oo ku sugan degmooyinka Dhuunyar, Daymeed iyo sidoo kale guud ahaan duleedka magaalada Diridhabe nawaaxigeeda. Fadlan ka qayb qaado oo ka farxi carruurtaasi, kalena xidhiir Sheekh Xaamud oo isagu ah macalinka dugsiga qur-aanka ah ee magaalada Casbuli.